Tababarkan ayaa ku saabsanaa hogaaminta, waxaana loo qabtay 25 haween ah, kuwaas oo ka tirsan golayaasha toddoba degmo oo ka tirsan degmooyinka Puntland, kuwaas oo kale ah Buuhoodle, Buraan, Ufayn, Buurtille, Qardho, Jariiban iyo degmada Ayle, gobolka Nugaal. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland iyo hay-adda UNDP. Samsam Siciid Maxamed oo ah la taliyaha arrimaha jinsiga ee Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland ayaa ka warbixisay tababarka ku saabsanaa hogaaminta ee loo qabtay haweenka ka kala socday degmooyinka Puntland.
Tababarkan wuxuu soconaya muddo 3 maalmood ah. Waxaa loo qabtay gabdhaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, kuwaasoo ka kooban toddoba degmo oo ka mid ah degmooyinka Puntland. Waxaana ay ku baranayeen tababarkaas hogaaminta wanaagsan iyo sidii gabdhuhu ay u noqon lahaayeen hogaamiyaal u adeega bulshadooda, ogna mas-uuliyadda markaas ay u hayaan haweenka reer Puntland iyo caruurta iyo degmooyinka ay ka shaqaynayaan, guud ahaan baahiyaha ay leeyihiin inay ku dabaqaan hogaaminta iyo siday u noqon lahaayeen dad mas-uuliyaddooda markaas aqoonsada oo mas-uuliyaddooda si fiican uga. Tababarka waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Haweenka, Arrimaha Qoyska dowladda Puntland oo kaashanaysa hay'adda UNDP, mashruuca JPLG.
Faadume Cismaan Cali oo ka mid ahayd haweenkii ka faa'iidaystay tababarka ayaa sheegtay in waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarka ay dib ugu celin doonaan degmooyinkii ay ka yimaadeen. Waxa ayna docda kale wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland ay ka codsatay in ay wasaaraddu kor u qaaddo xiriirka gobolada, sidoo kalena ay wasaaraddu kordhiso tababarada kor loogu qaadayo aqoontooda.
Tababarkaas oo meelo badan taabanayay, wax badan aanu ka faa'iidnay. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, inaanu noqono kuwo aan iyagu isku koobin fikradda iyo aqoonta iyo wixii ay tababarkan ka faa'iideen, oo noqdo kuwo wadankii iyo goboladii iyo degmooyinkii ay ka yimaadeen uga faa'iideeya oo si voluntary uga faa'iideeya haweenkii ay matelayeen. Aanu anoo ku hadlaya magaca dhammaan gobollada halkan kasoo qayb galay, codsiga aan wasiiradayada sharafta leh, mudane wasiirad Aamine Cusmaan Xaaji, waxaa weeyaan in wasaaradda haweenka iyo wasaare iyo goboladu haweenku ay xiriir fiican yeeshaan. Waa midda koowaad. Waa tan labaad, waxaan wasiiradda ka codsanaynaa, wasiiradda sharafta leh, in ay noo sii kordhiyaan tababarada, shirarka, sibinaarada, si aan waxyaalo badan uga faa'iidno mugdi nooga jiro. Waxaan wasiiradda ka codsanaynaa in ay haweenka shaqo abuur u samayso. Wasiiradda waxaan ka codsanaynaa in ururada haweenka ay xiriir fiican yeeshaan gobolada aanu ka nimi.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, Aamine Cusmaan Xaaji, oo tababarka soo xirtay ayaa sheegtay in tababarka uusan ahayn midkii ugu horeeyay ee noociisa, balse ay wasaaraddu labadii sane ugu dambeeyey ay waday. Dhanka kale, wasiir Aamina ayaa haweenkii ka socday golayaasha toddobada degmo kula dardaarantay in waxyaabihii tababarka ay ka faa'iideen ay dib ugu celiyaan gobolladii iyo degmooyinkii ay ka yimaadeen.
Runtii tababarkan ma aha markii ugu horreysay ee gabdhuhu leadershipka ama hogaaminta wanaagsan ay wasaaraddu siiso. Wuxuu ahaa tababaro soo socday muddo 2019-kii iyo 20-kiiba, oo xilliga koroonaha aan xoogaa u aragnay inay u baahan tahay in xoogaa dib loo dhigo. Alxamdulilah, sanadkan waxaan u malaynaya waa kii ugu horreeyay aan qabano oo noociisa ah. Sidaas sheegteenna, waxaan ku faraxsanahay inaan idinka maqlo inaad og tihiin inaad halkan ku fadhidaan matalaadda gabdhaha reer Puntland, oo gabadhii idiin hadlaysay aysan ahayn tababar aad shakhsi u qaadateen, aad og tihiin inaad mas-uuliyad weyn xambaarsan tihiin, taasoo u baahan inaad gabdhaha kalena gaarsiisaan, idinku laftigiinna meelihii aad ka timaadeen, xarumihii aad ka timaadeen ee golaha deegaanka iyo dowladaha hoose iyo gabdhaha wax loo qabanayaba ay noqon doonto kuwa aad uga faa'iidaysataan haddii Alla idmo, insha Allah. Qodobadii muhiimka ahayd ee gabadha idin matalaysay ay idiin hadashay oo ahayd in la hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya wasaaradda haweenka iyo gabdhaha golaha deegaanka iyo deegaanaday ka yimaadeenba, waa midaan u qaadanay siday tahay. Insha Allah waa kordhinaynaa dadaaladeeda aynu ka wadno inaanu xiriir toosa wada yeelano gabdhaha reer Puntland. Idinku waxaad tihiin laftigiina xiriirkii isku xirayay gabdhaha golaha deegaanka iyo golaha ka timaadeenba iyo degmooyinka ka timaadeenba iyo wasaaradda.
Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.